Kulanti wacan daawada, halkani waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa qeyb ka ah xogo badan oo lagu ogaaday in dowladda China ay lacago badan ku bixineyso burburinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo mareysa xukuumadaha Muqdisho iyo Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay, Jabuuti oo ku fashilantay tallaabooyinka loo qaaday burburinta Somaliland iyo Somaliland oo ka hortegaysa lacago la dhexmarsiinayo xisbiyo kala duwan oo ay ku jirto xisbiga Wadani. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janalku soo gaaro, subscribe saar daawad, inagu soo biira. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa xogo badan. Hagaagka daawade, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii badanaya tallaabooyinka lagu doonayo in lagu burburiyo qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kaasoo wadamo badan oo Muqdisho iyo sidaas oo kale Jabuuti ay horkacayaan. Waxaase hadda door muhiim ah ciyaaraya dowladda Jeynaha oo sabab ka careysan aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay siisa Taiwan ay tahay inay u doonayaan burburinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. China, Jabuuti iyo xukuumadda Muqdisho ayaa la ogaaday inay isku dayayaan afduubidda heshiiska MOU-ga, iyadoo China ay mareyso Itoobiya amaba Jabuuti si heshiiskaas ay u baajiso. Sidaas oo kale China ayaa dooneysa in dhaqaalo badan ay ku bixiso magaalada Laascaanood si qaranka Somaliland loo burburiyo. Sidaas oo kalena xisbiyada gudaha Somaliland ayay doonayaan in lacagahaas dhaqaalaha ay ku bixiyaan dowladda China, taasoo Somaliland xogo badan ay ku ogaatay ila diblomaasiyadeedna ay la socdaan. Sirdoonka Somaliland ayaa haya xogo badan oo caddeynaya in tallaabooyinkaas marba marka ka dambeysa ay sii kobcayaan, taasoo keentay in qaranka Somaliland duulaan xoogan lagu soo qaado wadamadaas oo isbeesanayana ay kusoo qaadaan. Wararka laga helayo ilaa diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyay in dalka Jeynaha markii labaad lacag cadaan uu ku bixiyo burburinta Somaliland, taasoo xogta Somaliland ay hesho lagu ogaaday. Xogta Somaliland ay hesho waxaa lagu ogaaday in safaaradda China ee Muqdisho ay arrinta ugu badan ka shaqeyneyso, waxaana iska kaashanaya xukuumadda Muqdisho, xukuumadda Jabuuti iyo dowladda China. China waxay ka careysan tahay arrinta Taiwan, Muqdisho iyo Jabuutina waxay si wadajir ah uga careysan yihiin heshiiska MOU-ga, kaasoo labadoodaba burbur xoogan u geysanaya. Haddaba lacagaha Somaliland lagu burburinayo ayaa ku dhow 5 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana dowladda China ay isticmaaleysaa asxaabta siyaasadeed ee gudaha Somaliland, sidaan xogta ku ogaanay, maadaama Muqdisho iyo Jabuuti aanay xisbiyada la xiriiri karin, taas beddelkeedna ay doonayaan inay adeegsadaan dowladda China, taasoo China iyadana ay u adeegsanayso xisbiyadaas inay ku burburiso qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogta aan helnay waxaan ku ogaanay in 5 milyan oo doolarka Mareykanka oo xisbiga Wadani u isticmaalayo doorashada madaxtooyada Somaliland oo mudeysan inay qabsoonto dabayaaqada sanadkan, taasoo la doonayo in xisbiga Wadani uu isticmaalo lacagtaas si uu xisbiga Kulmiye doorashada loogu tuuro. Ugu dambeynna dowladda China ay saameyn ugu yeelato siyaasadda Somaliland, taasoo gacanta ku dhigi karto. China ayaa adeegsanaysa laba qodob oo muhiim ah. Midi waa xisbiga Wadani, tani ma buurno. Sidaas oo kale China waxay adeegsanaysaa arrinta Laascaanood oo ay dooneyso in lacagaha ay taakulada ugu bixineyso iyo in la dhiso jabhadda Awdal, taasoo Somaliland ay ka hortagtay, dhaqaaqyadeedana ay la socdaan. Labadaas qodob ayay labadaas dowladood iska kaashanayaan. Shaki kuma jiro in xisbiga Wadani aaminsan yahay fikir siyaasi oo lid ku ah Taiwan. Wadani ma taageersana aqoonsisiinta Taiwan, taas beddelkeedna xisbiga Wadani wuxuu si buuxda u taageersan yahay siyaasadda wadanka Jeynaha. Sidaas oo kale xogaha diblomaasiyadeed waxay daaha ka feedeen in dowladda Jeynuhu siisay 5 milyan oo doolarka Mareykanka maleeshiyaadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, lacagtaas oo loogu talagalay inay hub kaga soo iibsadaan Xuutiyiinta Yemen oo xiriiro dhow la leh Puntland. Xiisadani ayaa cerka isku sii shareertay markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele martiqaad rasmi ah u fidiyey hogaamiyaha Laascaanood, xilli Ismaaciil Cumar Guuleed uu sameeyey waa Geele uu sameeyey jabhado hubeysan oo weeraro ka fuliya gobolka Awdal, isagoo siiyey maalgelin iyo jabhadda Awdal oo kasoo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waa qodob kale oo xasaasi ah oo China ay ku dooneyso inay ku burburiso qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. China iyo Jabuuti oo iskaashanaya ayaa labadaas qodob u adeegsanaya burburinta Somaliland, sida xogta lagu ogaaday. Doorashooyinka Somaliland caadi ahaan ugu dhici jiray si nabad oo daafuran waxaa sanadkan 2024 la saadaalinayaa inay dhacayaan si ka duwan sidii hore, oo dowlado caalam ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya in xisbul xaakimka Kulmiye aanu doorashada kusoo laaban, maadaama ay yihiin kuwa qadiyad ahaan aaminsan arrin aada u weyn oo ah in midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland la ilaaliyo, sidaas oo kalena dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Uu yahay hal mid, kaas oo qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu ilaalin doono, sida mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranku ay xaqiijiyeen. Haddaba xisbul xaakimka Somaliland ee Kulmiya ayaa aada u dhayilsan sida hadda dowladaas China ay u dooneyso inay ugu dhex labato siyaasadda gudaha Somaliland, walow wadamada Muqdisho iyo sidaas oo kale Jabuuti ay ku fashilmeen isku dayadooda afduubidda heshiiska MOU-ga inay Somaliland dhibaatooyin u geystaan. Marka lagu xisaabtamo baaxadda gulufyada colaadeed iyo shirqoolada siyaasadeed ee sanadkan loo maleegay Somaliland, ayaa waxaa loo saadaalinayaa inay adkaan doonto in doorasho nabad ku qabsoonto. Waraadada sidaas oo kale culimada ah ee awood aan la dhayalsan karin Somaliland gudaheed ku leh ee Al-Ictisaam, islamarkaana gacanta ku haya hogaanka xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa, ayaa waxay si toos ah ugu xidhan yihiin cadowga Somaliland ee dibadda ka ah wadamada sida Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Eritrea iyo Turkiga, taas oo ah qodob kale oo iyana xasaasi ah oo Somaliland lagu doonayo in lagu dhibaateeyo, sida xogaha sirdoon ay heleen. Wadamadaas oo kale aan isticmaalayn burburinta Somaliland xisbiga Wadani sidoo kale maalgelinta lacageed iyo hub ku taageeray maleeshiyaadka Laascaanood, iyagoo u gacan haadinaya waxay u bixiyeen jabhadda Awdal. Waxaana xisbiga la ogaaday in ay Somaliland dowladda China ay arrintaas lacag ku bixisay. China ayaa jabhadahaas Laascaanood iyo Awdal iyadoo dhex mareysa xisbiyada qaar ee Somaliland iyo sidaas oo kale xukuumadda Muqdisho isku dayday inay awood badan siiso Laascaanood, taasoo keentay qorsho badan oo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland muddo badan ee dusha ay ka daawanaysay aadna ay ula socotay. Si walbaba Somaliland waxaa kusoo duulay xubno kala duwan oo doonaya in qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay burburiyaan, balse marnaba taasi macquul ma aha oo laguma burburin karo qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Shirkadaha xawaaladaha lacagaha iyo qaar kale oo waxaa lagu ogaaday xogaha in lacago badan ay isdhaafsadeen xubno kala duwan oo xarakada Ictisaam ah, kuwaas oo ah kuwa ugu badan ee maalmaha doorashada soo dhawaato bilaabo lacag isaga kala gudbin, wadamadaas ayaana adeegsanaya. Hogaanka xisbiga Wadani wuxuu u diyaarsan yahay inuu dagaal sokeeyo dalka ka rido xukuumadda Muqdisho iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa nadar ku galay inay ridayaan inaanu soo bixin Muuse Biixi. Waxay u arkaan inuu yahay cadowga ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taas oo ah tan ugu weyn ee lagu doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ugu dambeynna qaranka Somaliland lagu baabi'inayo. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isa soo taraya caqabadaha iyo qeyladhaanta kasoo yeeraysa in ay xilligan ay taasi beddelkeed ka shaqeynayaan ciribtirka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland xubnahan kala duwan, balse marnaba ma guuleysan damacooda oo waxaa guuleystay damaca qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxay ka guuleysan doontaa dhammaan xubnahaas isu baheysanaya sida ay u dhibaateysan lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, nooc kasta ay yihiin, kuwa gudaha, kuwa dibadda ee labada wadan ee fashilmay ee dictatorka iyo midka xukuumaddiisa Muqdisho ay dhaafi leedahay, kuwaasoo qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland dhibaatada ku haya. Madaxweyne Biixi haddii la doortana qaranka Somaliland ayaana noqonaya qaran ka mid ah wadamada UN-ka, sidaas oo kalena wuxuu door muhiim ah oo shariif ah ka qaadanaya guud ahaan dhismaha wadamada kale ee caalamka, kaasoo lagu ammaanayo. Nabadgelyo daawade.